Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligaana daawo doontaan waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca oo u goostay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo isaga tegay magaalada Garoobe iyo xiisad weli taagan, Kenya oo miisaaniyadda ka jirtay qareennadii doonayay inay ka baxdo kiiska dacwadda badda Soomaaliya, dowladda Sierra Leone oo xil sare ka qabatay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, askari Maraykan ah oo lagu dilay Soomaaliya oo loogu magacdarayo xarun caafimaad, Qaramada Midoobay oo natiijo ka soo saartay baarista geeridii madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi oo shaki badan laga qaaday, iyo maxaad ka taqaanaa habka cusub ee lagu dhaco dhallinyarada Soomaaliyeed ee gudaha dalka wax ku baratay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goordhow daawo doontaan haddii Alla idmo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku bilowno, xilli saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar ku aadan in qareennada Kenya ay dowladda dalkaasi kula taliyeen inay isaga baxdo xukuumadda Nairobi dacwadda badda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa go'aan ka qaadatay qareennadeeda, waxaana warbaahinta dalka Kenya ay sheegayaan in ay dhintay miisaaniyaddii loogu talagalay kooxda qareennada ah. Kooxdan oo ku doodaya in dowladda Kenya aysan sii wadi karin dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya, waxay sheegayaan in shaqadoodii ay istaagtay. Kenya waxay horey u cerisay qareennadii qaybta koowaad ka difaacay dacwadda Soomaaliya ee biyaha Soomaaliya Kenyana ay sheegatay. Koox qareenaha oo ku doodaya in dowladda Kenya aysan sii wadi karin badda dacwadda la xiriirta ee kala dhexeysa Soomaaliya waxay sheegeen in shaqadoodii ay istaagtay. Waxay intaasi raaciyeen in miisaaniyaddii ay ku shaqayn lahaayeen laga jaray, sidaas darteedna kiiska aysan sii wadi karin kuna adkaan karto xaaladda ay ku wajahayaan. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayay u gudbiyeen dacwad la xiriirta in Kenya ay ka laabato kiiska maxkamadda ICJ. Miisaaniyadda ay qorteen ayaa gaaraysa 32.1 bilyan oo shilinka Kenya ah. Ha yeeshee baarlamaanka dalka Kenya waxa uu ansixiyey 14.5 bilyan oo lacagta Kenya ah, waxaana wasaaradda maaliyadda dalka Kenya ay horay u sheegtay in ay u ansixisay ama ay u saxiixday qareennadan Kenya ka difaacaya dacwadda Soomaaliya lacag dhan 11.5 bilyan oo shilinka Kenya, taasi oo meesha ka saartay in hawshan ay sii socoto. Wasaaradda maaliyadda Kenya waxay sheegtay in dakhliga soo galay oo yaraaday, sidaas awgeedna ay ku adag tahay in ay bixiyaan lacagtan ay dalbanayaan qareennadan ka difaacaya Kenya dacwadda dhanka Soomaaliya kaga imaanayso ee gaaraysa 32.1 bilyan oo shilinka Kenya ah. Dowladda Kenya waxay dhowr jeer qaadatay go'aano kala duwan oo iska hor imaanaya, waxaana hadda ay qarka u saaran tahay inay isaga baxdo dacwadda maxkamadda ICJ hortaalla. Haddii aynu eegno markan magaalada Garoobe, xarunta maamulka Puntland, oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa madaxda ugu sarreysa maamulkaasi, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in magaalada Garoobe in uu isaga baxay guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, oo maalintii Khamiista ahayd ay xilka qaadis ku sameeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, balse waa uu ka biyo diiday go'aankaasi. Dhoobo Daareed oo wato ciidamo iyo gaadiid dagaal oo taageersan waxay xalay gaareen degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, waxaana lagu soo waramayaa in maanta uu u sii gudbi doono degmada Badhan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Waxgarad, culmo awdiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa shir ugu furmi doona deegaano ka mid ah gobolkaas. Waxay kaga arrinsan doonaan xaaladda cakiran ee Puntland, gaar ahaan mustaqbalka dadka ka soo jeeda gobolladaasi iyo tan siyaasadeed ee Puntland. Guddoomiyaha oo ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa horey u sheegay in baarlamaanka Puntland weerar lagu soo qaaday, islamarkaana madaxda maamulkaasi ay doonayaan inay burburiyaan awoodda ama kursiga guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo sheegay inuusan aqbali doonin waddo weliba oo sharci darro ah.
Haddii loo soo maro xilka qaadistiisa, isagana uu yahay shakhsi ku yimid waddo ama sifo sharci ah, sidaasoo kalena uu xilka ugu bixi karo. Waxa uu diiday inuu la kulmo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ku sugan magaalada Garoowe, waxaana uu sheegay in maamul goboleed kale uu ka dhisan doono gobolka Sanaag. Dowladda Sierra Leone ayaa xil sare waxa ay ka qabatay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM waxaa taliyaha booliiska cusub ee ciidankaasi ku howlgala magaca AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya loo dhiibay nin ka soo jeeda Sierra Leone. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Augustina Magnus Kayli. Waxa uu ka soo jeedaa dalka Sierra Leone. Waxa uu muddo dheer ka tirsanaa ciidanka booliiska. Francisco Madeira oo ah wakiilka gaarka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena ah madaxa howlgalka AMISOM, ayaa hambalyo u diray taliyahan cusub oo shaqadiisaba bilaabay. Booliiska AMISOM ayaa tababara booliiska Soomaaliya. Waxa ay dabagal ku sameeyaan howlgallada booliiska Soomaaliya, iyagoo la shaqeeya qaar ka mid ah saldhigyada ciidanka booliiska ee gudaha caasimadda iyo qaar ka mid ah xarumaha ay ku shaqeeyaan dowlad goboleedyada. Ciidanka booliiska waxaa loogu talagalay in ay fududeeyaan bixitaanka ciidanka militariga AMISOM oo Soomaaliya soo galay sanadkii 2007-dii. Taa beddelkeedna waxa ay qayb ka noqonayaan howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda. Keliya ayaa dhinaciisa sheegay in beesha caalamka ay dalkiisa ka bixisay dagaalo sokeeye oo socday sannadkii 1991-dii ilaa sannadkii 2002-dii. Isagoo ka faa'iidaysanaya khibradahaasina waxa uu sheegay in awood buuxda uu isugu geenayo sidii ciidanka booliiska AMISOM shaqo wanaagsan ay u qaban lahaayeen. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan dib u celiyo abaalkii beesha caalamka uu ku garab istaagay dalkeena xilli ay adkeed xaaladda, dagaal sokeeyana uu ka socday dalka Sierra Leone. Wax weyn ayuu noo taray dadaalkii beesha caalamka, ayuu yidhi taliyaha cusub ee booliiska AMISOM. Waxa uu leeyahay 30 sano oo khibrad ciidan ah oo dalkiisa, waxaana uu ku soo shaqeeyey khibradaha ama awoodda dhanka ciidanka booliiska dalkaasi. Haddii aynu eegno gobolka Galgaduud, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda ee Galgaduud, waxay wararku sheegayaan in saraakiil iyo ciidamo ku sugan magaalada Guraceel in ay ku wareegeen dhanka dowladda. Waxa ay ka tirsanaayeen xubnihii Ahlu Sunna. Xubnahaasi waxaa ka mid ah Cabdulaahi Daahir Rooble oo ahaa taliyihii maamulka Ahlu Sunna ee dhowaan ka baxay magaalada Guraceel markii ay qabsadeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa ku guulaystay in ay xaliyaan tabashada ay qabeen saraakiisha Ahlu Sunna ee ka baxay magaalooyinka Matabaan, Dhuusamareeb iyo Guraceel. Sargaalkan ayaa la sheegay in uu inta badan gacanta ku hayay hubka iyo gaadiidka Ahlu Sunna oo muddo dagaal iyo abaabulba ka waday deegaano ka tirsan Galgaduud, waxaana loo arkaa inuu ahaa shakhsigii lafdhabarka u ahaa ciidankii Ahlu Sunna ee iskudayga ka sameeyey Guraceel, Dhuusamareeb iyo Matabaan, balse ku guuldaraystay in ciidanka dowladda, gaar ahaan xubnihii la socday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, in ay magaalada ka hor istaagaan. Qayb ka mid ah ciidanka Ahlu Sunna oo dhowaan ka baxay degmooyinka Matabaan iyo Guraceel ayaa ugu dambeyn xalay waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb kadib wadahadal ay la galeen saraakiisha qaybta 21aad militariga dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday in askari loogu dilay gudaha Soomaaliya loogu magacdarayo xarun caafimaad. Xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ee dalka Maraykanka ku matala gobolka Arizona ayaa isku raacay in magaca laga bedelo xarunta caafimaadka ee lagu daaweeyo halyeeyada Maraykanka ee ku taalla gobolkaasi Arizona. Martha Maxeli iyo R Aris oo ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka iyo Andy Biggs oo ka tirsan aqalka hoose ayaa saxiixay sharciga magac beddelka ah ee xarunta caafimaadka lagu daaweeyo halyeeyada ciidanka Maraykanka. Xildhibaanada ayaa isku raacay in waddadaasi loogu magacdaro Alexander Conrad oo 8-dii Juun 2018-kii lagu dilay koonfurta Soomaaliya markii goob ay ku sugnaayeen uu ku dhacay madfac ay rideen Al-Shabaab. Alexander oo ahaa 26 jir waxaa laba jeer loo diray dalka Afghanistan. Waxa uu la dagaalamay Daalibaan.
Waxaa kadib loo soo diray Soomaaliya si uu qayb ugu noqdo dagaalka Maraykanka uu ka wado gudaha Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish. Ehelkiisa, saaxiibadiisa iyo dadka deegaanka ayaa aad u soo dhoweeyey aragtida xildhibaanada Maraykanka, waxaana ay ku baaqeen in qof kasta oo ku dhinta difaaca dadka iyo danta Maraykanka loo sameeyo maamuus gaar ah oo lagu xasuusan doono. Magaalada Muqdisho waxaa ku soo kordhaya hab cusub oo lagu dhacayo dhallinyarada da'da yar ee wax ka bartay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay qiso ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa lagu dhacay gabdho wax ka baran jiray qaar ka mid ah jaamacada ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii sawiradii qalinjibinta ama farxaddooda oo ay soo dhigeen baraha bulshada koox ka macaashta dhicitaanka ardaydaasi ay sameeyeen mid ka mid ah qorshooyinka ay ku dhacaan. Gabdhahan ayaa laisugu sheegay in ay ka shaqeeyaan xubnaha dhaca u geysanaya xarunta Xalane oo fariisin u ah ciidanka AMISOM iyo qaar ka mid ah hay-adaha ajaanibta, waxaana laga reebay xiriirkooda kadib markii kooxahan dhaca geysanaya ay ku wargeliyeen in ay u hayaan shaqooyin. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ayay qabsatay arrintan, waxaana kadib gabdhahan lagu balamiyey hoteel ku yaala Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho, waxaana laga qaatay taleefanadooda gacanta kadib markii loo sheegay in loo soo gelinayo baasweerka hoteelka ay ku sugnaayeen si ay qadka u isticmaalaan, shuruudaha dhimanna ay u buuxiyaan. Kooxahan ayaa ugaarsada dadka sawirada soo dhiga baraha bulshada, gaar ahaan ardayda xilliyada farxaddooda oo ay qalinjibinta ay sameynayaan. Ugu dambeynna, guddi madax bannaan oo ah khubarada Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqay in dhimashadii madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi bishii Juun ay u eg tahay dil aan sabab lahayn oo ay ka dambeysay dowladda dalkaasi. Mursi waxaa lagu hayay xaalad lagu qeexi karo arxandaro keliya, gaar ahaan haddii intii lagu guda jiray 5tii sano ee lagu hayay xabsiga Toora. Waxaa sidaasi lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska madaxa guddiga sare Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha. Dhimashadii Mursi kadib markii uu maray xaaladahan waxaa lagu qeexi karaa dil ay dowladda doonaysay oo aan sabab lahayn, ayaa lagu yidhi bayaanka. Mursi oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Masar ee la doorto si dimuqraadiyadana u soo baxo ayaa geeriyooday 17kii Juun isagoo hor taagan maxkamadda magaalada Qaahira, caasimadda dalka Masar, kadib markii uu joogga ka dhacay. Guddiga khubarada ah ee Qaramada Midoobey waxay warbixintooda ku sheegeen in dowladda madaxweyne Al Siisi ay xabsiga dalkaasi geysay madaxweyne Mursi, halkaasina uu ka dhacay xadgudubyo baahsan oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo si ku talagal ah loo dhibaateeyey dad uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalka Masar. Mursi ayaa waxa uu xabsiga ku jiray muddo 6 sano ah, waxaana guddiga Qaramada Midoobey ay sheegeen in loo diiday daryeel caafimaad oo noloshiisa badbaadin kartay, isagoo qabay cudurrada macaanka ama sokorta iyo dhiikarka. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa nagiinta. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha haddii alla idmo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan sabskraib saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.